Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa farxad ana ii taalla, farxad tii ahayd laamigan, miiskan, meeshaan, macmacaankan waa ii taalla caawa. Wax kale ha soo qorin, wax kale haddaa soo qortid, mucaarad kasta ahaaw, muxaafid kasta ahaaw, Barca, Visca Barca, Fafisa Catalonia. Ani ma booteeyey saakay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay, hal martaba ama booteeyey, ma booteenin. Laakiin caawa Madrid haddiiba la dhaho finaal waaye, macalinka finaalka haddii la dhaho Raphinha xayo jooga Barcelona goolnaa, haddii la dhaho ciyaartan serious waaye Barcelona, maxaa laga dhahay caawa Barcelona? Inkastoo caawa gool dhashay xidiga Vinicius, laakiin caawa mar kale waxaa ku leeyahay lacagtii la balan qaaday uu dhahay madaxweynaha Barca, 10-ka milyan ii keena, 10-kii balaskoobkii, xitaa caawa kii Israa'iil aaday oo duco aaday, xitaa caawa waa la soo geliyey. Ilaa iyo Manchester koox dhimatay zero ah, waxba ku dhex jira haatan. Manchester wax tartan la yidhaahdo ma ku jirta haatan, ilaa Arsenal seasonkeeda cusub ilaa haatan raaxsanayaan saaxiibihiisa saara leeta caawa wax kale ma rabi, mucaarad ahaaw, muxaafid ahaaw. Ani markaa inti imaado libitaa qiraac, laba saaxiib intii fadhiso oo laba Madrid waaye, dhexdaa caawa ugu jiray, nina inta ii fadhiyo, mid intuu ii fadhiyaa, anaa wax duubooyo. Madridtay ahaayeen, geesaha ligi galay, caawa dhexdaa lagu haystay. Anna waxaa dhahayay ciddaan Barca waaye, ciddaan Barcelona waaye. Caawa kalaasikadii kii laba ama Real ee labeesaa waa la diiday. Maxaa saaka maxaa dhahayay dad maxaa dhahayaba hadduu lagu booteenayo Mbappe, ciddan waxay ku booteenayaan Raphinha. Inkastoo caawa Raphinha laba dhashay, Vini uu dhashay, lagu raaxaystay. Xitaa caawa iyo maalkii saxda ahaa aa caawa barku celaayay. Caawa Barcelona xitaa waxay soo xusay habeenkii tigtaakada Iniesta, Busquets, Fabregas, Iniesta, Busquets, Xavi oo kale. Caawa lagu sameeyey Madrid, Real caawa waa lagu sameeyey kulli. Caawa ugu dambeyn Barca koobka loo hitay. Wixii la jitamo, wixii la hadlo, wixii bilaabato, cayaartii ay bilaabanaysay, cabaar ay socotay, Raphinha waa la joogay, Brazilian ahaa, waxaa barjay Vinicius. Vini ayaana caawa dhashay kulankiisa 19aad goolka Barcelona dhashay. Asaga yarkan laacib waaye, yarkaa haddaa taabanin, murmurun aada gelin, form fiicanna aad siisid, Vini ciyaartooyda wuxuu ku jira ani aa dhaho the best player waaye. Isaa caawa barajeeyey, waa la joogay intay dabaaldegayeenba ee dabaaldeg ku maqnaayeenba, caawa waa lagu xaday. Pedri jagatoor ayagoo dhex taagan oo saas ah baasha ka dhigaayo jiq iyo waxaa lada meesha geed yuhuud miya, tiitiin ma inta ka baxooyo, maxaa inta maxaa ka baxooyo, tiitiin miya loo dhiibay. Pedri jakatoriya boortoqo jiifo adul qaadaba oo loo leebay. Kabacdi isla baakinta dabaaldegaysaba hayloobina goolka oo arrinka Barcelona markuu Vini u dhashay kan laga dhaliyay, dabaaldeg maraayeen. Isla ayaguna inta dabaaldegayeenba waxaa barjayba Gonzalo Garcia oo ka dhigay 2-2. Waxaa lagu kala maray 2 gool 2 gool. Qolkaa la tagay, waa la soo waaniyey, waxaa lasoo sheegay, waxaa la dhahay kan kii Barcelona waaye. Madaxweynaha wuxuu dhahay 10-ka malyan meela ku buuxinayaa, abaara nagu jirto, aaranaa nahay, abaaraa nahay, waxaasaa nahay, waxaa rabaa waxa wax ku buuxiyo 10-kaa malyan. Aa dhacaaba 10-kii malyan balaskoobkii aa ku badnaa alultima qursaac ayay dhamaad ciyaarta inta macna soo gaarinba waxaa u saddexeeyey Raphinha, walow uu ahaa gool refractiona, laakiin markii laga dhaliyaa waxaan dhahay ciyaarta waa dhamaatay. Haddiiba Barca intay gool dhalisay laga bareejeeyey, dhalisay laga bareejeeyey, kan maanu ahaa kala baxnaa waaye, waa lagu kala baxay. Inkastoo ciyaar dhamaanteeda uu soo qaatay caawa Dejan, uu soo qaatay kadib xitaa waxaa soo geliyey Dani Olmo, waxaa la soo geliyey Ferran Torres, xitaa waxaa soo kale xitaa caawa ninkii la dhahayay adigu aan soo qaado xilligaa dhahdo Barca waa u ciyaarayaa, xitaa imaaw Araujo koobkuu la caawa koobka asaa luxaba caawa. Xitaa labada macalin jaalooyin ay qaateen, walow Hansi Flick jaalo uu qaatay, laakiin caawa Madrid waxay ahayd koox garoonka usoo gashay daafac oo keliya. Xaqiiqa kula yaaba, Alonso macallinkii iigu horreeyay Spanish ah arka waaye uu cayaarayo shan daafac.
Tchouameni daafac ku jiray. Real caawa waxay usoo gudugasheenba inay daafac ciyaaraanba, laakiin ciddaan Barcelona waaye. Barca haddaa daafac u gashid, waa lagu qujqujeenayaa, waa lagu dabamarsiinayaa, waa lagaa keenayaa. Markii lagu dhaho Barca, Barcana waayana waa tanaa. Barca haddaa rabtid, Raphinha waaye. Raphinha aragtaa, Barca aragtaa waayaba. Cidda caawa waxu kala baxeen, xitaa caawa Mbappedi waa keeneen, wax waa tari waayey. Gurida caawa waa cayaaray, Rodrigo waa cayaaray. Ciddan waxaa ka cayaareen caawa Barca o dhan waa dheeshaba. De Jongow, Pedriyow, Raphinhow, Yamalow oo ciyaareenba. Marka caawa ciddii waa lagu kala baxay. Waqti xaadirka classic 1 by 1 waaye. Kulankii hore waxaa soo adkaatay nadiga Madrid, caawa waxaa adkaatay nadiga Barcelona, laakiin tan jab waaye. Afar afar jeer oo la cayaaray finaalka Supercopa Spanishka, saddex waxaa qaaday naadiga Barca, halna Madrid waaye. 3 gool iyo gool Barca ku qaaday, 4 gool iyo gool waxaa ku qaaday Madrid, 3 waxaa ku qaaday naadiga Barca. Isla caawana 3-2 waaye. Haddiiba la yidhahdaba Supercopa Spanishka waayeba oo yaa waaye? Real Madrid. Waa la ogyahaba, waa la ogyahaba meesha u dhacayso aa la ogyahaba. Caawa ciddi waa lagu kala baxay, Sacuudigaa la tagay, waa lagu raaxaystay. Waqti la ilooba caawa naadiga Madrid maku sii filan saaxib, insha Allah. Dhinac kaleeto, Manchester United maan ayaa maanta laga ciribtiray FA Cupka. Maan halkii kooboo kale ay ciyaarayeenba caawa waa laga saaray. Waqti xaadirkan Manchester waa koox aana ku jirin wax tartan gebi ahaanba. Hal tartan Manchester ma ku jirto, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, tartan kooxa Yuruba. Waxaa leeyahay haatan Manchester waxay rajo ka leedahay ayna ku jirtaa booska Premier League. Micnaha seasonka wuxuu dhammaanayaa ayadoo dhiman tahay 18 kulan ay Premier League dhiman yahay, ay dhammaanaysaa maan oo leeyahay wax kooma qaadaysaba, hal koob maan ma qaadayso ayuu leeyahay uu dhamaanaya haatan seasonkaba. Maanta ugu dambeyn waxaa la soo ciribtiray FA Cupka. Hore waxay uga hareen Carabao Cupaha, ma ku jiraan tartan Yuruba sida Champions League walaa Europa League walaa Conference League, hal Premier League waaye. Waxayna ka joogaan boos toddobaad. Kooxdan la buriyo Arminol la keenya oo macalin kaleeto hebelo la magacaabay kan hala keeno. Mar kasta Manchester Manchester waaye. Maan waxaa leeyahay haatan waxaaba jecelba xidka hortaan Welbeckba, Welbeck aaba jecelba. Wuxuu ka hor yimaaday sideed kulan, wuu ku caawiyey, wuu ka dhaliyay. Maanta saka reebaba isaga wuxuu ku hor yimaaday mar kasta ahaaba xidig cadowba, mar asaa kusoo ciyaaro, ma ha ka dhaliyo, mar ha u ciyaaro Brighton ha ka dhaliyo. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan haddii la yidhaahdaba Manchester dhibana waxay u taaba haatan xidigooda horeba oo haddana Welbeck isagoo maanta ka reebay 2 gool iyo gool. Manchester waqti xaadirkan waa koox aan ku jirin wax saas raba. Dhinac kaleeto Gunners waxay ku leeyihin ba annaga haddii la yidhaahdo seasonkan koox la dhahaayo lama hor istaagi karo. Haddaa maan ku dhahay tartan ma ku jiraan, kuwan waxay kuleeyihiinba waxaan nahay koox aan hor istaagi karinba. Waxay kuleeyihiinba waxaynu ciyaarnay 9 kulan, waxaa dhalinay 26 gool, waxaana ka keliya saddex gool bes. Micnaha waxay kuleeyihiinba annaga Arsenal waxay leeyahay haatan waxay tahaba koox dhammaystirtay guulaheeda caliya xalkanba. Waxay ciyaareen sagaal kulan, waxay dhaliyeen 26 gool, waxay macnaha laga dhaliyey saddex gool. Maantana waxaa hata dhashay Martinelli oo ah xitaa hatis kuwaad. Haddii waqti xaalka la yidhaahdo koox loo waabsan yahay waqti xaadirkan la leeyahay waxay qaadi kartaa Premier League, qaadi kartaa Champions League, ku jiraan FA Cup, isbuuca just ciyaari doona Carabao Cupaha, safida taagan Arsenal ee waayaba. Haddiiba waqti xaadirka la yidhaahdo koox nool oo ka dhelisa haatan qaar Yurub, hal Arsenal waayaba. Maxaa yeelay waxaana tartan ku jiraanba, haddii ahaan lahaayeen FA Cup, hadduu ahaan lahaa Carabao Cup, hadduu ahaan lahaa EPL. Maanta wuxuu leeyahay in maanta aa dhaliyo saddex lee gool waxay hadba waxay cajiiba. Xitaa waxaan arkayay inuu abduu dhahayba lugtaada jilibka saar oo ku masaajeenaya. Maxaa yeelay waxaa ugu dambeyn gaartay hat-trick. Xidig Arsenal ah ayaa maanta tahay adigu lixta gaarta saddex lee gool. Hana iloobin waayahan yarka kada lagu hayaaba. Waayahan Michael xidiguu sumiyey si wuxuu yahay haatan Trossardba, inkastoo mararka qaar soo geliyo. Xitaa maantay wiilkii Maraykanku maqlata maanta ciyaar, xitaa Eberechi Eze inkastoo isbuuc hore soo geliyey. Marka ayaga maanta waxay ahaayeen kuwo ku raaxaystay caawa. Classic waa lagu kala baxnay Madrid. Shanta xamid ka gobinayaa.
Waa inuu ilaah yiraahdo.